Diinta Islaamka, walaalayaal, Ilaahay wax walba ayuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wax weyn iyo wax yarba Ilaahay uu ku faahfaahiyey ee qofka muuminka u baahnaan karo. Marka waxaan leeyahay, qof walba oo doonaya inuu wanaagsanaado adduunyadan dhexdeeda, waxa uu raadinayo ha ka raadiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga naxariista badnaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayuu ka helayaa siduu u wanaagsanaan lahaa adduunka dhexdiisa. Ilaahay ninka muxuu oga xaaraam yeelay inuu xaaskiisa u galmoodo xilliga ay xaydka qabto ama ay umusha ku jirto. In badanoo dadkeenna ka mida waa laga yaabaa inay la cajabaan oo la yaabaan, sababtoo ah ummado badan ayaa sidaas sameeya oo xaaskooda u tegaya, u galmoonaya iyadoo xayd iyo caado qabta ama umusha ku jirta. Ummadahaasoo in badanoo ka mid a dadkeenna muslimiinta ama Soomaalida ay ku dhex nool yihiin, sida reer Yurub iyo Maraykanba. Ilaahay ninka wuxuu ugu diiday inuu xaaskiisa u galmoodo iyadoo xayd qabta waxaa weeye xikmad aad iyo aad u xeel dheer. Arrintaasna Qur-aanku waa caddeeyey oo sababta loo xaaraam yeelay ayuu caddeeyey. Wuxuuna Qur-aanku sheegay inay tahay dhib aad u weyn oo ninkana dhib ka soo gaaraya ah iyo haweeneyda dhib gaaraya oo cudurro badan sababi kara. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka cani ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan haweeney xaydka qabta marka loo tegayo, ma loo tegi karaa? Qaala tacaalaa: qul huwa adan, waa wasaq iyo dhib buu yidhi, waa cudur. Factasilu nnisaa'a fi lmaxiid, haweenka ha u galmoonnina xilliga ay xaydka qabaan. Li'anna waa maxay? Waa dhib iyo cudur. Haweeney dhib ku tahay, ninkana dhib bay ku tahay, oo dhiigga inuu dib ugu noqdo oo mashaakil badan iyo dhibaatooyin badan oo haweeneyda u sababo ayaa dhici karta, wakadaalika ninka. Marka xaaladdaas ha u tegin, ha u galmoon ayaa la leeyahay. Waa xikmad aad iyo aad qaali u ah. Laakiin kuwo badan oo bini'aadanka ka mid ah oo aan aayaddaas iyo diintaa u hoggaansamin way sameeyaan oo way u galmoodaan, walidaalika cudurro badan iyo masaa'ib badan ku dhacday. Sidaa darteed cilmi baaris la sameeyey casrigeennan waxay ka maqhraati kacday aayaddaasi waxay sheegtay. Hase yeeshee waxaad ogaataan walaalayaal, aayaddaasi waxay sheegtay dhammaan cilmi baaristaasi laguma gaarin, laakiin qayb ka mid ayaa lagu ogaaday. Marka waxaa waajib ah inuusan ninka u galmoon xaaskiisa oo xayd qabta, li'anna arrintaasi dhibaatooyin badan oo labada dhinac ku dhacda ayay sababaysaa. Waxyaalaha ay sababaysa waxaa ka mid ah in xididada ilmagaleenka gala ay iskhilaafaan oo ay xirmaan, xitaa haweeneyda in xubinkeeda taranka egfashan badan uu soo wajaho, xanuun badanna ay ka dareento wareegga xubinkeeda taranka iyo meelaha loo yaqaano qaska iyo waxa la midka ah. Waa xaqiiqa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ummaddeenna aan rabno inaan u tilmaanno. Marka waxaa dhacaysa inay haweeneyda ku dhacdo arrimo badan oo halis caafimaadkeeda gelin kara, halistaasoo ay ka mid tahay in ilmagaleenkeeda uu istaajiyo inuu wax qaado, ama ninka laftirkiisa xubinkiisa taranka ay dhibaato badan soo wajahdo. Marka xataa waxaa imaan kara kala carar badan oo haweeneydii iyo ninkeedii soo dhex gala, taasoo keeni karta inay isfuraan oo kala tagaan oo reerkii burburo. Walidaalika xikmad halkaas ku jirta daraaddeed buu Ilaahay u xaaraam yeelay haweeneyda in loo galmoodo iyadoo xayd qabta. Waxyaalaha ay keeni karta arrintaa waxaa ka mid ah saamayn aad u xun oo ninka ku dhacda, oo xagga dareemihiisa soo wajahdo, hoos in dareemihiisa ragannimo ay hoos u dhacaan ayay keeni kartaa arrintaas. Subxaana Allah, Allaha cilmiga badan ayaan ceeb lahayn. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa, Allahaasoo dembidhaafkiisa iyo naxariistiisu aad u waasac yihiin, Allahaasoo towbadda aqbalid badan, Allahaasoo naxariis badan. Waxaan kaloo ammaanaynaa oo ku sallinaynaa nebigii uu noo soo diray ee naxariista iyo hanuunka ahaa, si uu u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, nebigaasoo magiciisa la yidhaahdo Moxamed ibni Cabdillaah, sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi altayibiin aldaahiriin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.